Maanta ducadii ninka u dhacday ee alle aakhira ku socda ya.
Maasha Allah.
Ya.
Gabadha maamadaas noo duceeyey.
Adduun haddii kula tagto aakhira la imaanaysaa.
Maasha Fiiri adeer macaan, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisii bal ka waran haddaa maanta yacni u naxariisato, Ilaahay kookanka soo kuma naxariisanayo.
Haa. Kitaabka ka dhegi jirnay ulmada yaa ku dhegi jirnay.
Haye.
Ninka nus naxariiso ee Ilaahay u naxariisa.
Waa sax.
Noloshu adagka aabbala'aan waxaase dareemi kara qofka aabbihii waaye. Noloshu adagka aabbala'aan waxaa dareemi kara qofkii aabbihii waaye. Carabkaygu ma cabiri karo.
Calaykum.
Wacalaykum salaam.
Adeer macaan, see tahay?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Walla fiican yahay.
Waa kuu fiicannahay.
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Magaca adeer?
Mursal, Mursal.
Mursal.
Haye.
Maasha Allah. Ilaahay ha ku xafido.
Alxamdulillah.
Ilaahay ha ku karaameeyo.
Alxamdulillah.
Aabbo, waxaan ku weydiiyey, reerkaaga halkaas ma jiraan marka?
Meesha jiraan.
Maasha Allah. Aabbo, waxaan ku weydiiyey, hadda maxaa wadaa marka?
Moos iyo yaanyo wehdaa.
Maasha Allah. Intee ka keentay?
Bakaaraha, Bakaaraha.
Bakaaraha ka keentay. Intee u wadaa marka?
Taleex, Taleex.
Taleexa u wadaa. Aabbo, waxaan ku weydiiyey, Taleex ilaa Bakaara meeqaa lagu geeyaa marka?
$1 iyo bar.
$1 iyo bar.
Haye.
Maasha Allah. Reerka marka waxaa inta u imaada inaad reer ku shaqayso, waxaa shaqaysa reerkaa u dirto soomaan?
Ha.
Maasha Allah. Meeqa carruura kuu joogta, aabbo?
Afar, afar, afar.
Afar.
Haa.
Aabbo macan, ani nin dhalinyara ahay.
Haye.
Waxaa waaye mataqaanaa inaan ku dhiirigeliyaan kuugu soo leexanay.
Haye.
Gaarigaasaa wadanay.
Haye.
Marka sababtaan yani kuu dhiirigelinayna waxay tahay, yacni isku dhiigaanna.
Haye.
Soo mataqaanaa aabba Soomaaliyeed ma tihid?
Waa runta.
Soo waalid Soomaaliyeed soo ma tihid?
Waa runta.
Aniga soo dhiblaani ma dhalin.
Haa.
Sababtaas aabba macan kuugu soo leexday. Waxaa jirta hooyo Soomaaliyeed oo mataqaanaa yacni familkeeda khilaaf ka taagan yahay.
Haa. Haa.
Ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa hooyadan Soomaaliyeed ee familkeeda khilaaf ka taagan yahay, adeer aabba macan, inaa u duceyso si niyada salaad walba waa tukataa ugu duceysaa u baahana. Marka insha Allah biidni Illaahi alkariim, waxaa waaye ammaanay uu kaa soo dhiibtay.
Haye, haye.
Inaan kaa farxiyaa rabaa.
Haye, haye, insha Allah, insha Allah. Haddii Ilaahay Ilaahay.
Haa.
Ilaahay.
Adiga iska leh.
Haye, haye.
Ya.
Haye, haye.
Ya.
Ya.
Adaa iska leh.
Haye, haye.
Maasha Allah.
Ya.
Farxaddaada ka waran?
Maanta ducadii ninka u dhacday ee alle aakhira ku socda ya.
Maasha Allah.
Ya.
Gabadha maamadaas noo duceeyey.
Adduun haddii kula tagto aakhira la imaanaysaa.
Haa. Maasha Allah.
Ya.
Waa waxa u shaqaysanayaba inaan aakhiro mataqaanaa maalinta yawm alqiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala ina xariisto.
Haa.
Fiiri adeer macaan, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisii bal ka waran haddaa maanta yacni u naxariisato, Ilaahay kookanka soo kuma naxariisanayo.
Kitaabka ka dhegi jirnay ulmada yaa ku dhegi jirnay.
Haa. Haye.
Ninka nus naxariiso ee Ilaahay u naxariisa.
Haa. Waa sax.
Ya.
Waa sax.
Adduunku ninka nisku naxariiso jaliska iyo ya linka dhoor aakhirana ku naxariisa.
Haa. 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 Waa sax.
Ya.
Aaba macaan, keliya waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino.
Ya. Haa.
Intaasaan mataqaanaa hooyadan Soomaaliyeed igu kaa soo dhiibtay.
Haye.
Aabba, waxaan rabaa inaa u duceyso khilaafka reerkeeda ka dhex taagan in Allah subxaana wa tacaala uu saalix ugu bedelo, aaba macaan, insha Allah.
Haye. Haa. Ilaahay idinkiis.
Haa.
Ilaahay idinkiis.
Haa.
Rasuulka idinkiis.
Haa.
Ilaahay noo aqbalo ducaadan, Ilaah aqbalo.
Aamiin.
Ya.
Aamiin.
Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqsho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaa waan kuleeyahay, waxay tahay kuu wanaagsan. Waxaan ku leeyahay haddaa hore ila joogta la joogtaan kaaga mahad celinaya, laagta dhac kusii siina, shargaray muuqaalkana. Waxaan ku leeyahay comment qurux badan oo dhiirigelinaya insha Allah. Waxaan rabaa inaan dhaho horta wiilashaan samafalayaasha ah hadda Kaariya barnaamijka oo wadoo kaleeto, maasha Allah tabaaraka Allah, waay waxay ku tahay lacagaa dad usoo idmadeen, waxay leeyihiin qof mudan noo sii. Wuxuu siinayaa qofba qofta ay aad uga liidato, ama waddaha fadhiso, ama xamaali ha ahaato, baash maxaa ama ha tuugsato. Waxaa la rabaa waxay tahay Ilaahay subxaana watacaalaha gacantiisa laga dhargaa. Horta Ilaahay gacantiisa hanaga dharjiya, aamiin yaa rabbi. Ilaahu gacan bini aadan hanoo baahin, aamiin yaa rabbi. Ilaahu dalkeeni daar ammaana nooga dhig, aamiin yaa rabbi. Ilaahayow rabbiyo raxmaano, midaan filanayn midaan filanayn ilaahuna sii yaa rabbi. Meel kastaan joognana ilaahu daar amaana nooga dhig insha Allah, aamiin. Waxaan leeyahay waa aabbo Soomaaliyeed, tabaraa hayso, yaanyo iyo wuxuu wadaa moos iyo qudaar, dalcaddii ma saari karo, nafaa hayso. Wuxuu haddana ku wadaa waxay tahay $1.50. Waxa horta la shaqaysto xooggaada iyo dhididkaada ugu fiican wax la cuno, laakiin tabartiisa ma ahan. Waxaas baasha maxaa la dhahay markaasoo kale waxay maraysaa dhuuxa iyo dhiiggaha loo shubo. Ilmihii way kaa baahan yihiin, waxay u baahan tahay marka inaad wax u raadiso. Ilaahi subxaana watacaala risaaqad fudud Ilaahi subxaana watacaala hana siiyo insha Allah dhammaanteen. Xooggaada xalaasha inaad ku shaqaysata wax ka fiicanna ma lahan insha Allah. Waxaan leenahay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo aabbahaas waa aabbo baash maxaa la dhahayay adag, wuxuusan qaadi karin qaaday, baash maxaa la dhahayay sameeyey insha Allah hadduu Ilaah yidhaah.
Waxaan leeyahay marka qoftii soo baxsatay, wallaahi meel mudanaa lagu bixiyey. Shaqadaas waa wax fiican, qofkii in markaas baahida haysa laga jawaabo. Marka waxaan leeyahay shaqo fiican uu haayaa aabbahaas. Wallaahi waxaan ku dhahay wuu fili waayey. Waxaan idiin sheega waxay tahay afkana lagama duceeyo, dadkii la soo baxayna u duceeya adinka laftirkiina shacabka ah. Wiilkaasna ha lagu soo diro lacagaha aan ku dirno, haloo baash maxaa la dhahayay xil saaro. Sida hadda uu sameynaa milyan qof qoftay ka dhib badantaa 2 milyan asoo siinaa arkaysa. Waxaan malaynaya 2 milyan waa $100 miya maaqa mise waa maaqa xas camal waaye. Hadda waxay ay tahay safar baash maxaa la dhahay makasaayi, laakiin markii iigu baash maxaa la dhahayay iigu dambeysay 2 milyan iyo waxaas camal oo sarifka ahay. Marka waxaa leeyahay insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo dadkeena way baahan yihiin, aan caawino. Sida hadda uu wiilkaas oo wax ku wadana wax fiican waaye. Insha Allah hadduu ilaa yidhahdo waxaan leeyahay muuqaalka ma dheereynayo, inaan lagu caajisin. Wax allaali iyo wixii aa awoodo ku bixiyaan ku leeyahay, aakhiro iyo adduun labadaba way ku anfacayaan. Waxaa adiga maanta adoo taagan aa baxsato, qof walaalkaana ay ku baahi baxday. Waxaad leeyahay intii soo baxsatay muuqaalka dhexdiisa loogu duceeyo. Ilaahay subxaana watacaalaana asaa gacantiisa laga dhargaya, gacantiisa naga dharjiyo. Aamiin yaa rabbi. Muuqaalka intaa kulman waxaan kaga tegay dalkii nabada iyo dadkii nabada iyo annagoo nabada siis nabadgelya. Bye bye.